Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo sheekooyinkii gaagaabnaa ee aalaaba inooga barateen. Soo dhawaada asxaabta. Fartuun, haye.
Waa salaamantiin dhammaan. Ramadaan mubaarak aan leenahay, taqabal Allahu minna wa minkum. Saalix, waxay la tabaryahan sheekooyin maana soo gudbinin. Maanta sheekooyinka aad bay u badan yihiin, xaraaradna waa leeyihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabeynaa gabar macalimada oo iskool maamulo ka ahayd, iskoolay ka tagay maamulo ka ahayd maamuleysay. Marka iskuulkii ah xoogaa dayactir u baahday. Waata iskuuladoodan dhaqso lama dayactirayo. Waxay dhahdaa gabdhihii macalimeedka la hadashay, waxay tiri: "Aan isku soo aruurino lacagii, isku darno, iskuulka aan ku quruxsano." Waa laga dhaga adeegay qof walba, macalimad kasta warkeedii waa la maqli, waa shib. Waa gabdhahana macalimaadkana qaar la qabay iyo qaar aan la qabin bay isugu jiraan. Bas markii kuwii marka kuwa la qabay u badnaayeen. Marka markii ay maxay ahayto warkeedii la maqli waaye, fikirta marka. Marka qaarkood xeelada loo baahan marka dadka maamuleyso. Waxay tiri isbuuci seminaar ay aaday, seminaar macalimiinta ku saabsan ay baxday, isbuucii maqneed. Markaas waa la hay maamul, intee ku maqneed isbuucan? Isbuucan aroosaan jiray, mid adinka idin kamid odageedana guursaday tiri. Kulli indhahay wada taagan shib. Bas see maya ma sheegaya tiri, inaan lacag bixisaa moogi si kale kuma sheegaya tiri. Yaa waa midaa guursatay? Ma lama sheegaya tiri. Bari qof walba mid walba kaash intaas le marka keento waan sheegaya tiri gabadha aan guursaday. Markaas midda aan lacag la-aan aan lacag waxba ka qaadin oo taasay noqon doonta midda aan ninkeeda guursaday, sababtoo inaan ninka ka guursaday inaan lacag ka qaado iskuma daraya. See kulligood mid walba iyadoo lacag sido ee subaxii wada imaadeen. Hal midoo maqneed bas aa ka dhiman. Haye, mid walba meeqaa wada intii lacagtii ka wada aruurisay. Suki heblaayaa dhimana, heblaayo beri hala arko. Haye, markaasaan sheegaya midii aan ninkeeda guursaday. Tii kala imaada, tii kala haye, maclimadda saas maxay tahay, saas tiri, adina lacag iska keen bari, adi ma lagu dhaafi doona. Markay kulli lacagta ka wada qaadatay tiri, haye dhegeystay tiri, maclimadow, markaa idin dhahay tiri, ninkiina guursa indhaha wada tagteen, lacagtiina wada keenteen tiri. Markaan madrasada dayactiraya lahayna Naag walba waa diiday.
Naag walba waa diiday.
Maxaa danta guud inaa u shaqaysan lidin u baran weyseen tiri, adinkoo macalimiin ahayd tiri. Lacagtaana tiri aan ka aruuriyey see u dhanta madrasadan ku dayactiraya, ku qurxinaya, saasaan raali ku ahaanaysa, naag aninkeeda aroosana ma jirtay tiri.
Waa ka raysa.
Marka xeeladaha marka qaarkood dadka markaa maareynayso caqli zaaid lagaaga baahan yahay.
Waa sax.
Qisada labaad, khaliifa Cabdilmaliga wuxuu u diray nin caalim shacbi la yirahdo, muxadith ah, iyo warqad u dhiibay boqorkii Romaniska oo Istanbul fadhiyo yuu u dhiibay warqad. Marka macnaha boqorad dowladaha warqada isweydaarsanaya, diblomaasi ahaana loo diray.
Waa run, maadaamaysa jirin xiriir kale.
Marka markuu diblomaasi ahaan u diray oo warqadihii la isweydaarsaday, sufarada marka dadka safiirada ah oo dowladaha ka imaanaya, marka safaa la gelinaya, warqadaha laga qaada, warqadaha kale loo jawaabaa. Khaliifka marka safiirkiisii waxaa la yidhi sug adiga fariiso, intii kale warqadihii kale uu kala hagay, diblomaasiyiintii kale u imaaday dhan kala diray, asagoo gooni dib u dhigay. War aniga waa baxaya, maxaa gadaal igu dhigaysaa maanta dhan? Markii dambe laba warqaduu diyaariyey. Warqadan wuxuu yiri, warqadan maxay ahayd, ugey khaliifkiina, tanna waa siro, maxay ahayd, waa warqad gaara ee ugeeyay. Labada warqadood marka kala calaamadeeyey, uu timbireeyey, uu dhiibay labadii warqad. Marka midna waa wixii labada dowlad ka dhexeeyay, heshiisyadii iyo waxyaabihii maxay ahayd ganacsiga isdhex maraya waxaas. Midna hadal yar oo siraha ku qoran oo ninkan caalimka ah warqadda loo soo dhiibay ku saabsan, adinkoo ninkan oo kale qabtiin. Marka wuxuu rabaa khaliifka iyo ninkan inuu isku hor keeno. Markaas adinkoo ninkan oo kale idin joogo, see ninkan madax uga dhigan weyseen yidhi Cabdimalik haddaa tahay. Marka waxaa talinaya Cabdimalik bin Marwaan, khaliif Umawi ah, adinkoo ninkan idin jooga, see ku dhacday inaa ninkan madax ka dhigan weysaan? Waa ninkii safiirka ahaa ee maxay ahayd loo waday. Markaasoo warqadii markuu marka ninkii muxadidka caalim uu ahaa, warqadii khaliifa warqadan isoo dhiibay. Markaas haddana soo bax, markuu soo baxo haddana warqadii yareed xasuusta goonida ahayd. Markaas warqadaana si gaaro igu soo dhiibay. Warqadda duu furo, waxaasaa ku qoran, saasaa ku qoran uu yiri, maxay ahayd, shacbiyow. Markuu u sheegay wuxuu yiri danta uu leeyahay waa inaan adiga maxay ahayd isku handiro oo ani lay dilo, adiga adina dishow rabo yiri. Markuu arkay maskaxdeedii saa maxay ahayd in khaliifka inuu ninkan dilo caalimka ah basuu rabay. Warqad kalaa loo diray, wax kale ma rabin inuu yiri, khaliifka inuu ninkan dilo basaan rabo dhah. Marka iyadana dhagarta sida loo fahmo, dhagarta sida loo fahmo aa laga faa'iideysanaya. Qisada kaleento America, Maraykan ay ka dhacday. Nin inaaga isqabay muddo dheer, 35 sano isqabeen. Muddo dheer markay isqabeen, ninka shirkadu lahaa uu maamulo ka ahaa Maxay ahayto, xaaskiisana gurigana saa iska lahaa. Shirkadii suu u shaqeynay maxay ahayd ilaa 35 dad waaweyn waay muddo isqabeen, waana cadaan oo gaalo ah, muslim aan ahayn. Marka shirkadii markuu u shaqeynayay iyo shirkadii wuxuu ka shaqaaleysiiyey gabar secretary. Gabadhii uu jeclaada marka ninkii maamulaha shirkadda iska lahaa. Ilaa sharciga Maraykan waxaa ku qoran ninkii inuu hal xaas ka badan Uusan guursan karin.
guursan karin.
Markaas tiri hadee naagtaada soo furay, tiri reerka naagtaada soo kala taga, soo kala saxiixda, si kale aniga iskuma guursan karno. Bas gabadh naagtii kale oo guriga iska joogto yiri waa ku furaya. Maxay ahayd to waana kala tageen. Maxaa dhacay? Gabadhaas rabaa inaan guursado, maba laga qarininba. Saas miyaa? Waayahay tiri, waqti isii dhahda. Guriga iyaga iska lahaa waa deganaayeen. Marka bas waa la kala tegay, warqadihii soo kala saxiixday. Waxay tiri waqti isii guriga intaan guri kale ka raadsanaya dhahda. Aargoosikii ugu yaabka badnaanay waa la qoray, waqti iskuulada sheeg sheeg storiga lagu daray. Markaasay maxkamaddii tageen, waa soo kala tageen, waa lasoo kala saxiixday warqadihii wixii oo dhan, ilmana umaysan dhalin. Markii wixii dhan lagu soo kala baxo lasoo saxiixday, waxay tiri gurigaan raadsana, time isii intaan guri ku banaynayo. Xafladda dhigata marka sagootina guriga ku sagootinayso, gurigii 35 sano ay ku nooleed. Xafladdii waxay soo gadatay malaay iyo aargoosatada badda iyo maxay ahayd chicken iyo cunno iyo shumac shumac iyo waxba shishida wixii gaalada. Xafladii yaroo iyada isku sagootinayso Ee dhigatay.
yaa dhigatay.
Xafladdii markay cuntadii dhameysatay
Ma keligeeda marka?
Waa keligeed, haa. Markaasay haraagii malaayga iyo aargoosatadii iyo wixii malaayga shiirkii soo aragtay markii la kariyo, shiir intay aragtay iyo chickenka wixii intay isku qabatay ee shiiday, waxay ka dhigtay budo budo. Waxay soo qabatay, markay soo qabatay marka guriga qolalkiisi meesha daaha oo daaha maxay ahayd birta kaga dhigan badhanka kaga dhigan yahay, derbiga kaga dhigan yahay, bokiska oo musbaarka meesha lagu hayo, meesha intay furtay qashinkii oo cuntada iska soo reebtay ee meeshaas gelgelisay, ee ku xirtay, ee kula xirtay qol kasto meesha daaha albaabka ka haysto ee kula xirtay, nab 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 kula siisay. Waa cuntadii wasaqda ahayd, lafalafihii oo malaayga maxay ahayd iska soo reebtay iyo argoostadii iyo wixii chickenkii wixii meesha ku reebtay. Marka ee daaha meeshii kula xirxirtay. Marka qofka guriga hadduu soo galo waxbaa soo shiiraya, laakiin wixii shiirka meeshu yaalo maxay ahayd?
Meel yaal lama yaqaan.
Meel yaqaan lama yaqaan. Qolalkii oo dhan ee maxay ahayd ee saas ku samaysay.
sidaas
Bas ninkii uu furaha qabsatay, tiri alaabteedii raratay, waa guurtay. Meel asaa u dheereen Iyay degtay.
iyay degtay. Oo xaafadda ka fogan.
Oo xaafadda ka fogan. Xoogaa yaa lacagna bangiga ugu jirtaa. Heerkii qof shaqaystay ahayd. Bas ninkii waa farxay. Guriga markii warqadii lagu soo waray, gurigii uu dhaqay, wuu hagaagsaday. Gabadhii yareedo sekreteerka ahayd yuu jig kusoo sii keenay. Arooska haddii la galo guriga waxbaa kasoo shiiraya. War see wax u jiraan? Ma naagti ma guri duqoobe waa haddana shirkadihii alaabta dhaqaya maraa loo yeeray, guryaha dhaqaya loo yeeray. Guriga waa la nadiifiyey, waa la nadiifiyey, waa la nadiifiyey, perfume lagu shushubay.
Weli sidii.
Weli waa sidii. Guriga wixii waa soo shiiray. 2 bir kabacdi shiirka waa soo laabtay. Ilaa malay raaixadiis waa raa'ixa kariiha markaad meesha ku raago. Marka meeshii ka gelisana, guryaha ka gelisana, meel la arki karo Maba ahanba.
maba ahaba. Musbaarka meesha ku jiray.
Musbaarka meesha ku jira darbiga kula qabanaya, daboolka sirka dalaq ku dhex siisay ee budadii maxay ku shushubtay. Qolalkii oo dhan raaixadii waa kasoo uraysaa. Gabadhi aroos waxay tiri guriga waxba kasoo shiiraya, tiri maxay ahayd, ma sii deganaan kartaa, guri kale noo raadi. Guriga inta waa lasoo dhaqay si walba, weli raaixadii waa taaganta, waa shiiraysay. Markaas waa guura, guri kalu kireystay, kanuu damac kireeyo maage, waa socon weyse. Haddana waa iibinaya yiri asaga, kana gadayna ku kalan ku gadanayna. Bas shirkadihii u yeeray. Shirkadihii guriga way babaareen, guriga waxbaa kasoo shiiraya, gurigan waa lacnadan yahay dheh, malcuun waa dheheen, kula gadan kara shayaadiin iyo waxbaa degan, kaama gadan karnaa la dhahay, kaama gadan karno, macsalaamo. Gurigii saasuu ku qiimo beelay. Ayada marka koray kala socotaa heelidii hore oo guri laga ka tagtay. Way ka tagtay.
Gurigii marka waxay tiri ani Isii tiri.
Guriga kor ka weydaanaysa. Haa, kor markuu warkii damay, shirkadihii ku kala tageen, gabadhii la guursaday ee ka guurtay, guriga laga raray, ayar asagii soo wacday: "War haye, seeta fiicanta? Haa, waa isu xiisnaa guriga, maxay ahayd, wallahi xaafadii waa u xiiso, maxay guriga waa u xiiso kada, guriga beecinaysaa maqla, anina lacag saasa ma haysta, lacag yaraan haysta, maxaa haysataa?" Bu dhahay.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Intaasaan haystaa.
Keen
Keenu dhahay, kaalay, hadda baa ku kala baxnay maxkamaddana keen.
Hore khayr.
Lacagtii yare intay haystay maxkamadda isaga siisay, wuu u saxiixay sabarloogii, titleka, wixii dhan u maxay ahayto uu u kala wareejiyey, warqadihii ku wareejiyey. Bas qaado yiri guri. Lacagtii yareeda qaatay. Lacagtana falaad ma goyso, guri weyn oo qurxan weyn badan u ahaa oo 1 milyan oo doollar joogo. Lacagtii haystan lacag yar waa. Marka way u fakerta marka gurigaas inuusan qof kale inuusan marka dadka la dulmiyo sida maskaxda u shaqeynaysa waa si oo xawli ah waa.
Wallahi way u Caadi ma ahayn.
Ah, bas waa soo laabatay guriga Guriga kusoo laabatay, waxay tiri alaabahaadii waxaada baabuurka oo alaabtan kuusoo saaraya.
Gurigeedii iska degtay.
Bas markii alaabtii maktabadiisii iyo wixii guriga ugu harharay, markaasay waxay ku tiri fuundigi birahan fufujiya tiri. Marka biraha maxaa loo fujiya? Ilaa biraha daah waa looga guuri jiray guriga looga guuri jiray. May fujiya tiri, kuwa ma rabay, kuwa kala saaranaya.
Ilan waa islaam wax og.
Ah, ilaa birihii markay furtay wixii aa lagu dhex arkay, waxaan maxaa waay qashinkii. Asaga marka birihii u dirtay, birihii markuu fiiriyay waxaana ku dhex jira, wasaqdii ku dhex jirta. Ayadoo saawac maxay tahay, waa waxaan ugu talagalay tiri qashinka baa waagi maxay tahay marka gurigan Gurigan haddana iskale tiri.
Gurigan hadda anigaa iskale.
Qisadii aa laga wareystay, marka waa la qoray, marka waxaa lagu daray syllabuska iskuulka. Intiqaamka argoosikii ugu cajiibka badnaa.
Naag aqli badan buuq maba gelinba.
ee qof Maba gelinba, gurigana gacanteeda kusoo laabtay.
Sax, sheekada kale noo soo qor.
Sheekada kaleento, gabara maama waxay gabara waxay korsatay gabara eeduuta walaalkeeda oo dhintay. Ayadana saan oo kale argoosi kale waa iyadana. Markay korisay ee u guurisay, gabadhii aa loo guuriyay eedada u ahayd walaalkeeda dhintaa dhalay. Markay u guurisay 2 sano, iyadana gabar yaroo kaloo dhalaa u joogtay, dhashaa u joogto ay dhashay. Gabadhii marka waxay aragtay ninka guursan inuu nin fiican yahay oo gabadha si fiican u dhaqanayo oo kaala arag nolol fiican ay gabadha haysato. Markaasay waxay ku tiri, maxay ahayd, ay imaatay, waxay ku tiri wiilka, hay ma fiicanta, khayr, gabadheeda inaan ku siiyaan rabaa. Waxay tiri gabadheeda inaan ku siiyaan, laakiin bishardi gabadha kaloo eedada u ahay inaad maamulkeeda igu soo wareejisid. Haye, waa kugu soo wareejiye maamulkeeda, fur. Gabadha eedada u ahayd ayada u guuriso waay. Markaasuu haye waa furay, gabadheedii u guurisay. Eedada ninkii qabo safaru ku maqnaa, safaru ku maqnaa. Bas markay soo gabadhi guriga kusoo laabatay. Gabadhi markay guriga kusoo laabatay, ilaa ninkii way eedadii ka furtay, wiilka gabadheedii ku dartay. Markay gabadheeda ku dartay, maxay ahaato, way kusoo laabatay. Adeerkiyaa safar ka imaaday, eedada qabay wuxuu imaaday gabadhii shalay la noolaan jirtay oo lasoo furay oo ninka markaa, haye haddaan isguursana ka waran? Waa la wada hadlay, eedadii fur.
Bismillah, mucjisaa dhacday.
Waa la furay. Eedadii waxay gabadhi waxay guursatay adeerkii qabay Haa, halka eedadiina gabadheeda ku dartay gabadhii ee soo furtay.
adeerka eedada qabay oo soo korsaday. Gabadheeda,
Saas iyadoo taha adeerkii dhintay. Adeerki ma eedadii waa la furay mogta, adeerkii aa dhintay. Gabadhii dhaxalaa usoo baxay, lacag dhaxalaa usoo baxay. Waxay tiri eedadii, ninka anaa intaas qaban jiray lacagan ku leeyahay. Maxkamadda la tagay, markii la is wax dhaxaloo leedahay ma jirtaa, lacagta gabadhaana maxay ahayto dhaxalka iskale adiga, waa la furay. Bas iyadoo saas xaalka marayso oo eedadii gabadheedii uu qabo wiilkan furi jiray, wiilkii waxaa is arkay gabadhi ay kala tegi jireen.
gabadhi
War haye fiican isku xiisne, heer haye ma isku soo laabana, gabadha eedadii fur. Halkii gabadha eedadii lagu furay, wiilkii gabadhi waa isku laabteen.
Waxaa kala Gabadhi maamadii eedada eedii gabadha meel cidla soo istaagay.
Meel cidla soo istaageen. Taasna waxaa laga faa'iidaysanaya man xafara xufratan liakhiihi waqaca caleyh. God walaal qofkii qodo asagaa ku dhacaayo. Dadka maxay tahay, shirqool lama sameeyo, shirqool lama sameeyo. Qofka hadduu Ilaahay nolol siiyey, maasha Allah u dheh, u ogolow, dalika fadlullahi, adna raada raadso. Qof walba nasiib uu leeyahay, nasiibkaada sug, ku qanac, laakiin qof dadka kale nasiibkooda ha u diidin, ha u diidin. Marka eedadii halkaas ay god cilaa ayadii gabadheediba Ay soo fadhiisteen, halkii gabadhii nin ay ku heshay, dhaxalna ay ku heshay.
soo fadhiistay.
Taasna waa qisada iyadana waxay qisaska la yaabka leh ee iyadana la qoray kamid tahay.
Wiilka ka bilow sheekadiisa. Haye Fartuune, ugu dambeyn maxaa noogu soo qatimee?
Maxay ahayd, wiil wuxuu gadi jiray, wiil yar oo dhalinyarada, 3 4 ilmaha soo qaangaaraya yaa aabihiis wuxuu la gadgadi jiray qaro meel tuulo ah oo Masar ku taalo. Bas qarahaasuu la gadgadi jiray.
Qarihii bay iskaga noolaayeen. Wiilkii marka aabihiisna qur-aankuu baray, siiyey. Marka wuxuu dhahay, "Aab, qaraha intaan meeshaan aad uma gadmanaysa, Qaahiro aan geyno, caasimadda aan geyno, tuulada laba rati aan kireysano." Inta baabuurka imaano. Marka ratiga booska baabuurka ku jira.
Waaga.
Waagaas haa. Bas, laba rati aan kireysanayna, qaraha waa qaadayna, beeraley ahaayeen. Labada qaaraha qaarada Qaahiraan geynayna, aan gadgadayna. Waa 2 qarni ka hor qisada markay dhacayso. Nin Masar waxaa ka talinaya nin la dhihi jiray Maxamed Cali Baasha, nin la dhihi jiray ka talinaya gobol toorka dowlad Cuthmaani waqtigeeda ahayd. Bas marka qarihii marka aabihii wiilka taladiisu qaatay, qarihii wuu rati laga buuxiyey, laba rati la kireeyey aa laga buuxiyey. Qaahiro gee, magaalada caasimadda gee, ha gadmado. Wiilkiyaa soo raacay ratigii, dhagdhe dhagdhe, magaaladii caasimadda u imaaday. Qarihii waa kanaa carhab, qof ha gatabo, rig waa la fadhiistay. Kistooda hore xagga yaaba loo qaataba oo tuulada ay ku gadanayeen. Qarihii cunugiisu u dul fadhiy, u dul fadhiyay, wax gatayba Maba lahanba.
maba laha.
Ratigii kiradiisuu siiyey, waa iska baxay. Meeshuu qarihii ku halaabay kulli, qofna kama gadan oo ku baaray. Fashalka qaar guuluu keena. Bas wiilku waa fakar, wuxuu yidhi, "Hadda xaafadda kuma laaban kartid, aabaan marka adaa kula talisa, maxay ahayto?"
Haddana adigoo gacan mara.
Adoo gacan maran, qarihiina maxay ahayd oo aan gadmanin.
Gacanna ku haynin.
Haa, magaalada ka shaqaysana. Meelihii wuxuu bilaabay marka inuu dadka u khidmeeyo, shaqaale caadi, alaabaha u dhaqo, maqaayadaha ay ka shaqaysto yuu iska noqday. Asigii sidaa jaamacadda Ashar uu arkay. Marka dadaa dhalinyaro kala tustay, jaamacadda Ashar u imaaday. Jaamacaddii xalaqadii wuxuu kasoo qayb galay oo cilmiga ka socota meesha, qur-aankan hore u yaqaanay. Bas xalaqadii markuu kusoo biiraba, ardayda muuqato kamid noqdo, bas top oo culumtii oo dhan uu la jaan qaaday iyo sheekh. Marka asraga fiqiya, xadiis, sheekh kasta meel fadhiya loogu tagaya, xalaqo walba wuxuu ka noqday qofka muuqdo ka noqday. Iyadoo saas ay tahay yaa waxaa la dhahay marka Faransi markaas reer galbeedka koray u socdeen oo jaamacadaha, markii jaamacadda Sorbonne iyo Oxford markii la furayay ahayd 150 sano ka hor, 2 qarni ka hor. Markaasaa wuxuu dhahay gobol tooriya, wuxuu yidhi, "Waxaan u baahannahay ardayda toobka ah ee diinta ku fiican oo maxay ahayto maxay ahayto muuqdo in la iisoo xulo jaamacadda Azhar, la iisoo xulo, medicine aan siinaya, waxbarasho lacag la-aana Faransiiska u diraya." Markaas Faransiiska la aadi jiray. Faransiiska u diraya, maxay ahayd, waxay soo baraan dhakhtarnimo, inta waxay kusoo laabanayaan Masar. Ardaydii wiilkaa kamid noqday, Ibraahim aa la dhihi jiray wiilkii. Wiilkan wuu istaahilaa, maxay ahayd, hala siiya. Sidii lagu siiyey, Baarisaa loo diray, dhakhtarnimo soo bartay, ardayda maxay ahayd, haddana wuxuu ka noqday jaamacadda ardayda muuqato, dhakhtar weyn uu kasoo noqday. Gabar Faransiisana meeshuu kasoo guursaday, wuu soo laabtay. Marka dowladda waxay ka dhigtay madaxa dhakhaatiirta wadanka o dhan, ninka u sareeyaa laga dhigay. Intaa kuma sii ekaana, khaliif suldaankii goboltoorihii iyo haddana dhakhtarka gaarka Ayaa kasii dhigtay.
ka dhigtay.
Waqti dambe uu iska dhintay isagoo guuleystay. Marka wiilkaas waxaa la yidhi guusha waxaa usoo jiiday qarihii bololay.
Marka hadda qaraha hadduu baloolo miyaa guulaa gaaray, Fartuun?
Maya, qaraha hadduu bololay ma aha.
qara guriga Aan kusoo aruur.
Haa, maya, qara guriga usoo aruurinaya saska mooda. Waxaa la fashalka qaar Haa, fashalka
Waa iga kaftan. fashalka qaar waxay ku horseedaa guul.
Guula ku horseeda. Marka ha u maleen fashal kasta inuu khasaaro kuu yahay. Fashalada qaar guushaadi Aday ku jihaynayaan, way ku bedelayaan.
aday ku jihaynayaan.
Marka wiilkaas waxaa bedelay qarihii.
Maasha Allah. Yacni waxa dhan oo loo soo wadayba qaraha ma ahayne, wadadu hadda raacay bay ahayd.
Ilaahay waxaasuu la rabay.
Ilaahay waxaasuu la rabay.
Ilaahasuu la rabay.
Laakiin qarihii baa looga dhigay.
Qarihii sabab looga dhigay.
Sabab looga dhigay.
Inuu Qaahiro yimaado, inuu jaamacadda Azhar tago, inuu haddana tago jaamacad kale usii dhiibto.
oo haddana Dhakhtar oo weyn noqdo.
Marka waxaa leenahay dadka marka qaarkood ha fashilanto, ha u arkin inaa Ilaahay ku dayacay ama Ilaahay uu dhib kula rabo.
Ha u arkin inaad guuldareysatay.
Lacalla arrintaa inay kheyr kugu jirto.
Aa dhici karto.
Aadan ogeyn ay kugu jirtaa dhici karto.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay, macalin Fartuun. Adinkan asxaabta aad umahadsantihin. Wixii talo iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafa. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.